Bismillahi Raxmaani Raxiim. Insha Allah qeybtan saa ku balansanayna. Markaa hore waxaa usoo sameynay qeybtii front endiga oo static ah oo noo dhammaystiran, laakiin aanu ku xirnayn wixii API gii, wixii aanu ku xirnayn. Iyo waxaa kaloo hore usoo sameynay qeybtii kaleeta back endiga ahayd oo dhammaystirnayd, registrationkii, loginkii, diarygii oo ka kooban markaas afartiisa type CRUDka. Marka insha Allah videogana waxaan isku dayaynaa marka inaan sameyno, inaan ku xirno marka API geeni oo back endiga ahaa, inaan markaasi kusoo xirno qeybteeni front endiga. Waxa ugu hore aan ka bilaaban waxay tahay registrationka. Hadda formkeena markaan fiirino, waa form qaabkan u sameysan, laakiin aan markaasi datada aan geliyo markaasna isan save gareyneynin. Register dot nothing, wax dhacay malahan sa aragtaanba. Marka waxaan rabaa inaan ku xiro qeybteeni back endiga, inaan databaseki markaas aan ku xirno. Waxa ugu hore aan sameynayna waxay tahay, waxaan u baahanaynaa inaan soo import gareyn wax lagu magacaabo Axios. Axios ayaan soo qaadanaynaa, waxaana markaasi kasoo bixinaynaa packagekan. Haddii uusan ku jirin computerkaaga projectka, waxaa leedahay marka npm install, kadibna Axios aa dhihi kartaa. Qaabkaas u install gareynaysaa. Okay, intaas markaan sameyno, waxay inoogu xiga waxay tahay registrationka sameynayna. Waxa inoogu xiga waxay tahay inaan sameyno markaasi functionkeenii aan ku magacaabnay markaasi user register API na. Functionkaas ayaan markaa diyaarinaynaa. Waxaan leenahay markaasi functionkaas aan u sameyno user register API leenahay. Marka wuxuu noqon doonaa asina async function ayuu noqonaa. Functionkaasi markaasi async function ah, isagana markaasi parameterskiisa wuxuu noqonayaa aan soo pass gareyn doona hadhow name iyo emailkii iyo sidoo kaleeta markaasi iyo passwordka. Intaas ayaan soo pass gareynaa markaasi. Kadibna waxaan leenahay markaasi arrow functionkaas aan isticmaalaynaa. Waxaan isticmaali doonaa marka, maadaama aysan ay noqonayso await isticmaalayno, waxaa lagu magacaabo try and catch ayaan isticmaalaynaa markaasi. Qaybta try markaasi waxaan leenahay, waxaan kala soo bixinaa datada API callkaan sameynayna ileen await ayaa leenahay markaasi Axios. Kadib waxaa leenahay markaasi dot ayaa leedahay. Kadibna sheegaysaa marka methodka u baahan tahay. Methodka u baahan markaas wuxuu noqonayaa get ayuu noqonayaa. Dabcan aan dhahay post ayuu noqonaa, maadaama oo aan registration sameynay, post ayuu noqonaa. Waxaana pass gareynaa markaasi meeshaasi waxaa leeyahay http, kadib waxaa leeyahay markaasi localhost 999949 noqona, maadaama backendigeeni oo portiga uu markaas karan garaysan uu yahay nine nine kaasi. Kadib waxaa leenahay marka slash API slash, waxaa leeyahay markaas auth slash, waxaa leeyahay markaasi register. Macnaa routekaas wuxuu noo ahaa registrationka, kaas ayuu markaasi inoo ahaa. Kadibna marka waxaa leenahay comma. Kadibna parameterka labaad ama pass gareyn doona wuxuu noqon doonaa object. Objectkaasna wuxuu noqon doonaa markaasi waa namekii, magacii, emailkii iyo passwordkii. Intaas ayaa markaasi aan pass gareynaynaa. Okay, intaas markaan sameyno, waxaan u baahannahay markaas datadii soo laabatay, datadan inaan meel geyno, inaan wax ku sameyn ayaa u baahannahay. Datadan saa waxaan u baahannahay inaan ku save gareyno local hostiga, maadaama qofka registration uu sameeyey, waa in automatic log in loogu sameeyo. Si loogu sameeyo, waxaan isticmaali doonaa wax lagu magacaabo set to local storage, ee local storage inaan ku save gareeyo. Horey qaybtan utils waxaa kusoo sameeyey local storage oo aan ugu talagalay markaasi kan inaan local storage wax aan ugu save gareeyo. Function koowaad oo set to local storage, kanna waa local storage inaan data ugu tiri karo, kanna markaasi inaan datada taalo inaan kala soo bixi karo ayaan saddexdan function ugu talagalay. Soo marka waxaan isticmaalaynaa functionkan ayaa isticmaala ugu magacaabo set. Functionkaas aragtaa waa key iyo value lasoo pass gareeyey. Kadibna markaasi set item aa la dhahay, waxaa la dhex dhigaa markaasi qeybtii local storage ee browserka ayaa markaas lagu keedin doonaa. Waxaa leeyahay markaasi registerka tagaa intaa. Marka waxaan leeyahay set, kadib waxaa leeyahay markaasi to local storage. Waa functionkaas, waa automatic auto import oo sameynaya, waa arkaa meesha ka muuqato. Waxaa iga baahan yahay soo sheegay waa laba shay. Midka koowaad wuxuu noqonaa markaasi keyga user info key noqon doono. Kan labaad wuxuu noqon doonaa data ama datadii markaasi ee responsiga ahayd ee soo laabatay ayuu noqonaa. Kadibna waxaa sameynaa markaas return. Markuu sameeyay automatic, waxaa rabnaa inaan geyna anaga markaasi navigate aan leenahay, tegenina markaasi homepageka, balse navigatekan ma hayno, kan ayaa naga maqan. Waxaan sameynaynaa navigationkaas inaan sameyno. Waxaan soo sameynaynaa qeybtan, waxaan leenahay markaasi Navigate function la dhaho, variable la yiraahdo. Variablekaas markaas wuxuu waxay doonaa hook lagu magacaabo markaasi navigate. Marka asina auto import waaye, waxaa kasoo import gareynay saa aragtaba routekaas ayaa kasoo import gareynay markaasi React Router DOM ah ayaa kasoo qaadanay. Okay, navigatekaas ayaan isticmaalnaa, kadibna home page ayaa si automatic ah u geey ayaa leenahay. Hadday error dhacdo maxaa dhacaya? Qaybta ilaa catch waxaa loogu talagalay errorka inuu qabto. Markaasi hadduu error dhaco waxaa leenahay markaas set error. Errorkaas waxaa dhigtaa markaasi markaas waxaan statekaas ayaa markaasi aan dhigaynaa. Waxaana leenahay markaasi waa errorkii oo soo laabtay aan leenahay markaasi. Kadibna waxaa leenahay question mark dot. Kan waa marka waa logic waay. Haddii error uu jiro, waa sababtoo ah qaybta fronting waxaan ka baqaynaa haddii error lacala uu jiri waayey oo casekana meeshan uu taagan yahay in macnaha website-kaagi oo markaasi uu cilado cilad uu userka tusiyaan diidaynaa. Waxaa leenahay keliya errorka waxaad dhigi kartaa hadduu error jiro oo errorkaasna uu leeyahay markaas property lagu sii magacaabo ama method lagu sii magacaabo markaasi response, asigana uu sii leeyahay data, uuna sii leeyahay markaasi error. Macnaha messageka directly meeshaas ayaan kala soo baxaynaa, kadibna statekaas ayaan saaraynaa markaas lagu magacaabo set error. Intaa markaas sameyno kadib waxaan u baahanayn markaas inaan sameyno return ayaan sameynaynaa, sababtoo ah errorka inuu saarnaada ma rabno. Errorka waqti oo qabanana waa ka tiraynaa. Markaasi waxaan isticmaali doonaa lagu magacaabo set timeout. Asigana callback ayuu leeyahay. Callback dhexdiisa markaasi waxaa leeyahay markaas set time out, set errorkii waxaa ka dhigtay empty. Empty ka dhigaa leeyahay. Empty markaa ka dhigtid kadib waxaa u baahanahay inaan u qabto sakamo, sakamadii empty lagu dhigi lahaa inaan u sugno ilaa ay 5 second leeyahay. 5 second kadib waa 5000 oo u dhiganta 5 second. 5 second kadib errorkii markaasi waa la clear gareynayaa oo zero ayuu noqonaa. Okay, intaas waa sameynay. Maxaa kaloo markaas u baahannahay? Waxaa u baahannahay wax saas u weyn maahan, keliya qaybta submitka inaad tagno. Submitka waa noo diyaarsanta saa aragtaba, wax kama maqna ma lahan, laakiin qaybtan aan dhahan markaasi consoleka aan ku sameynaa iska tireynaa, functionka yaa wacanaynaa meeshaas. Functionka dati aan soo sheegnay ayaa meeshaan ka wacanaynaa, waa use register API. Soo qaad functionkan. Saa aragtaan waxaa u baahan yahay in la pass garay name, email iyo password. Waxaa leenahay markaasi waa name, email iyo password, saddexdaas ayaa pass garaynaa. Marka oo ka keenaya isigana waa statekaas ayuu ka keenaa. Kadibna waxaa leenahay markaasi control S ayaa leenahay oo waa save gareynay. Okay, aan tijaabina markaa intaa markuu yahay. Waxaan tagaynaa markaasi qaybteen userka, refresh ayaa leenahay, local storage-kana u fiirsano. Okay, saa kusoo bixi kartaa xaggaa tagaysaa click, kadib waxaad tagaysaa more tools, developer tools ayaa leedahay. Kadibna waxaad tagaysaa qaybta lagu magacaabo markaasi application, kadibna waxaad tagaysaa local storage-ka hoostiisa domainkaaga markaa ama URL-kaaga wuxuu yahay ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa ku jira hadeertaan data ayaa ku jirto, iska tir, waa clear gareynay. Hadda aan fiirina markaas, waxaa leenahay magacaan sameyna, waxaa leenahay Axmed, emailkiis waxaa leenahay markaasi Axmed, passwordka waxaa leenahay 123456, 123456. Kadib waxaa leenahay markaasi register. Okay, register markaa dhahno maxaa dhacay? Okay, cilada oo naga haysto waxay tahay wax kaleeta maahan, waxaan ugu haystaa markaasi CORS-ka ayuu nagu haystaa. Marka waxaa u baahanahay markaasi CORS-kan inaan like waa cross originka markaasi in aan aqbalno portiga ama maxaa la domainka ama portiga lagu magacaabo 9000 inay markaasi income request uu sameyn karo, inaan markaasi aan ku darno waay. Dabcan sidaan ugu darayna markaasi waxaan ku qasbanahayna marka koowaad in aan anaga install gareyno wax lagu magacaabo CORS-kaas ayaan install gareynaynaa. Si aan u install gareyno waxaan tagaynaa horta, waxaan tagaynaa qeybtan npm kan aan soo qaadan doonaa. Okay, CORS-kaas soo qaadan ama waxaa dhigaa inta ku qoran npm install leenahay ama npm i ama install u taagan CORS aan leenahay. Waxaan tagaynaa qeybteeni back endiga. Okay, back endiga taagan hadaa fiiriyo Taaganahay markaas qaybta backendiga ayaa taaganahay. Npm install CORS ayaa leeyahay markaasi. CORSkaas ayaa markaasi install gareynaa. Okay, inta installationka uu socdo, waxaan tegaynaa backendigii, kadib waxaan tegaynaa sourcigii, kadibna serverka ayaa tegaynaa markaas. Okay, ka minimize aan leenahay. Inta markaa taaganahanay, okay, maxaa noogu xiga markaas inaan sameyno? Waxaan sameynaynaa wax lagu magacaabo import. Import ayaa CORSkaas kusoo sameynaynaa. Okay, qaabka import ugu sameynaa, qaabka documentationka ama inta uu qoran yahay waxay tahay, maahan qaab ES6 maahan, laakiin waxaan ku sameynaa import ayaa ku sameynaynaa. Waxaan leenahay import CORS from, waxaan ka keenaynaa markaasi CORS ayaa ka keenaynaa. Okay, ma dhameey? Okay, wuu dhameey. Naga xir marka.
Kadib markaa soo import geena markaas CORSkaasi, kadibna waxaan leenahay markaasi intaas ayaan isticmaalnaa markaas. CORS option optionka wuxuu yahay white listing markaasi domainadan u ogolnay inaan markaasi waxaan kasoo pass garay karno. Wuxuu noqon doonaa markaasi local hostigaas oo portkaas markaasi 3000 waxaan ka keenno hore inuu socdaan rabnaa markaasi. Kadib waxaan isticmaalnaa markaasi middleware-kaasi app.use adhe, kadibna CORSki, kadibna waxaan pass garay markaasi optionkaasi ayaan pass garay marka. Okay, intaa markaas sameeyay, aan ku noqono meesheeni React. Okay, aan ku noqono markaasi qeybteeni. Waxaan leenahay refresh pagekaasi. Waxaan leenahay markaa dadtana soo buuxina datada. Okay, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6 aan leenahay. Kadibna markaas waxaan leenahay consoleka naga tirtir, register. Okay, register dhahnay. Aan fiirin hal mar qeybteeni markaasi. Okay, waxaa noo soo galay user info markaa dhahday, waxaa noo soo galay markaasi wax lagu magacaabo emailkii, waxaa kaloo noo soo galay magacii, tokenkii ayaa noo soo galay markaasi. Waa register gareynay, balse waayo markaasi uu meesheena weli aan u taaganayn anaga? Waxaan soo dhahnay ileen meesha markii taagnayn register, waxaan soo dhahnay inuu navigation sameeyaa waa markaa. Okay, waxaa qasbi karnaa oo laakiin sidee u qasbaynaa markaasi? Mar walba waxaan rabnaa inaan checking gareyno macna statuskeena anaga inaan check gareynaa rabnaa. Si u check gareynaa, waxaan u baahanaa inaan isticmaalna wax lagu magacaabo use effect ayaan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay markaasi use effect. Okay, asigana waa callback ayuu qaadanaa markaasi. Inta waxaa ku leeyahay markaasi if waxaan rabaa datadan inta ku jira local storage ku jirto inaan kala soo baxo. Saa ula soo baxa isticmaalaa markaasi methodkiisa ama functionkeena kale ee markaas intaasna lagu magacaabay, waxaa lagu magacaabay markaasi get from local storage ayaan isticmaali doonaa, oo sin inta aan ka keenay. Marka local storage ayuu akrinaa, isaga wuxuu iga baahan yahay key inaan pass gareeyo. Keygana wuxuu noqonaa markaasi magacaas loo yaqaan user info ayuu noqonaa. Waxaa leeyahay markaasi user info pass gareeya leeyahay. Intaas markuu pass gareeyo kadib, haddii success uu noqdo, automatic wuxuu sameynaa markaas return. Kadib wuxuu sameynaa markaasi navigate and home page geey. Marka dependency-gana wuxuu noqonaa markaasi navigate-kaas ayuu noqonaa. Okay, save aan leenahay. Waxaan ku noqonaynaa meesheenii. Okay, now dheh refresh aan dhahna. Markaan register taaganaanay. Okay, sagaal mar waxaan sameynaa iska cancelaynaa, npm run dev. Okay, problemka anagaa dhalin, sababtoo ah use navigate data markaan dhahnay use navigate waa markaas qaabka maahan function qaabkaas naga dhiman. Okay, save aan dhahna, intaasaa nalaga haystay. Refresh aan dhahna marka pagekii wuxuu sameynaa saa aragtaanba. Aan fiiriyo consoleka. Okay, waxa igu haysta waxay tahay hookaas oo aan ka dhex wacay markaas. Okay, waa pass gareyna markaasi.
Okay, wax laakiin uma dhacay mala console. Marka usoo noqonayna problemkaasi, laakiin hadda maxaa sameynay? Registrationka waa sameynay. Mar labaad haddii aan ku celino markaasi, waxaan tagaynaa hadda register ma tagi kartaa aragtaa. Markaa tagaba homepageka ayuu soo celinaa, laakiin login waa tagi karaa. Haddaan register click siiyo, automatic wuxuu ugu celinaa markaasi homepageka ayuu ugu celinaa markaasi. Database-keena ka fiiri karnaa. Database ugu fiirin waxaan isticmaali karnaa markaasi isla anagoo ku jirin extension markaasi, extensionkan oo database-kan oo akhri doono NoSQL ka isla Mongo. Kadibna database-kiisna waxaa lagu magacaabaa, waxaa ka ogaa karnaa markaasi env-giisa ayaan markaasi ka ogaa karnaa. Backend. Marka env markaas isigana waxaa lagu magacaabaa waa diary YouTube ayaa lagu magacaabaa. Haddaan ku noqono diary YouTube aan raadino, waa kaa. Click sii, kadibna users tag. Users maxaa noo sameysaa markaasi? Waa kii hadda ugu dambeeyay markaas anaga aan sameyneyn, meeshaas ayuu kasoo muuqday. Okay, qaybta inta ayaa ku joojinaa. Qaybta xigta insha Allah waxaa sameyn doonaa markaas loginkii inaan sameeyo isagana insha Allah.